Yeah, 50-50 life. Oh my God. Intuu aad Shaafici waa kuu jeedaa. Guys, shaashada noo gargaraaca, waa ka saaxateen. May 50-50-gaa weydiinayna. Ani haddaa Faarax oo 50-50 oo saas aa helay, waa wabeel labe. 50-50 wax badanaa iisoo haraya. Ani markaas kistay, ani waa dhaqaaleysana, soo ma ogid? Ya ha, wallahi haddaa Faarax xataa 50-50, ani waa waxaa nacoyaano Faarax si kasta 50-50 uga heshiisin, wixii dhan waa isku dhex yaacaya, isku dhex yaacay noqonayaan hadhow. Maseer iyo wuxuu bilaabaa iyo dagaal dagaal iyo intuu arko adinku 50-50 still ku heshiisan, intuu arko ado oo wax badan asaga wixiis ka badan save garaysanaysa, hadduu ku arko meeshu dagaal dagaal iyo maseer iyo waxbaa ka bilaabanayo, no wallaahi. Laakiin Faarax 50-50 fahmaya haddaa helo, okay waayaa ku dheh. Nuunayda ma soo qaade? Oh my God. Cunugta intay kasoo daynsatay ii sheeg. Waay hal kalar oo madow xataa ula halaadahay. Codkoo kaa xiran yahay, codkaa kaa xiran.
Ahaa, ma ii sheegti inta ka daldalmaya xaasisanida.
Maanta waa isdhawa intay aad. Oh my God, so cute.
Baatiya xataa xiran tahay maanta baati.
Maasha Allah, haddii ay u eg tahay sugba afiri. Horta sida aabeeda camal indhaha u taataagaysaa. Qacda horeeto way kuu eg tahay, qacda horeeto. Wejiga si u samaysan yahay.
Iyo bashimaha weji yaroo buuranay sida anigoo kale, wejigeeda waa bashimo waaweyn oo leedahay anigoo kale, laakiin kalarka dee aabeed bay raacday. Sankan waa labadeena laisku dara waay sanka.
Soomaalida laakiin anaga cadaana nagu dhex jira u maleynaa, because of hadda waxaa lagaa rabay cunug oo mix mix inaa dhashida lagaa rabo, no?
Yes, I think Soomaalida ilmahooda hadda walaalkay Maxamed, kana hadda midka hadda aroosayay, gabadh Swedish ah wiil usoo dhashay hadda kahor, gabadh Swedish oo qabi jiray. Wiilkii markuu dhashay indhihiisa iyo wejigiisa iyo yacni waa arkaysaa, waa la dareemaa, laakiin wuu isbedelay. 2 sano markuu gaaray wuxuu ekaaday in labada dhinac uu yahay waa laga dareemay, laakiin labada sano ugu dambe ugu hooseysay oo dhan wuxuu ahaa caddaan caadi.
Maya, laakiinse maasha Allah tabaaraka Allah, nuneyda exactly timaha oo Swedishka leedahay.
Ha, tan horta inkastay tan wili xataa asi way ka caddayd cunuga Maxamed, tanaa ka cad.
Somehow hadda markaa saa u haysid, waxaa arkay dhowr maraa arkay ayeeyada Caldheer hooyadiis oo fadhidaa mar arkay, dhowr kilibaa ka arka umaleyna. Hadda asaga hooyadeeda u ekaato markaasaa u haysid oo kaleeto.
Wallaahi billahi see ugu egtahay haddaa arki lahayd Caleer weydiis waa yaabaysaa. Wallahi anigu waxaa isleeyahay abaayo, waxaa isleeyahay, ma garanaysaa, ma ogtahay maamadaas aad bay ii caawisay markaa uurka lahaa. Hal mar gurigay ma ka dhex bixin, saa'id bay ii caawisay, si qalbiyan aan uga farxay caawinaadteeda. Waxaa isleeyahay ama cunugta u ekaada just because inaan ku farxay inay caawisay. Saa'id bay wallahi ii caawisay maamadaas.
Wallaahi maasha Allah, Allahuma baarik, Allah mubaarak. Hooyo fiican oo cunugeeda si fiican usoo tarbiyeyso oo naxariis leh baa adi family kuu noqdeen. Dawey ay mar walba kuula joogto, gabadha kaleeto u wadwada say maasha Allah, tuf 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 tuf. Aan dhinacay waa dhahay maasha Allah, maasha Allah ha loo dhaho.
Riyaana hadda waxay samaysaa xataa footballkii gabadheeda Riyaana dhigato ayadaa bixisa lacagtiisa. Wiigii laba mar way iga kaxeysaa, way iisoo celisaa, ayadaana geyso.
Maasha Allah. You know, sometimes ma ogtahay even marka gabdhaha Soomaalida markay ajaanib guursadaan, ayaga familkooda problem ay kala, even ninka ay guursadeen sometimes
Hata shaashadii garaaca.
Oo xiriir ma ka dhexeeyo.
Problemka hadda kugu dhacay shaashadii garaaca. Shaashadii garaaca.